Aad iyo aad ayaan horta, haddii aan nahay ummaddii Soomaaliyeed ee ku nooleed xeryaha qaxootiga ee muddada dheer joogtay, aan oga niyad jabsannahay Soomaaliya waddada ay hayso, iyadoo aanu hididiilo fiican sanadyadii u dambeysay oo dhan aanu ku xisaabtamaynay in ay ifafaalo fiican ka soo baxayaan, ayaa hadda waxaad moodaa in uu ceel dheer uu ku dhacay rajadii aanu ka qabnay Soomaaliya.
Xaaladda cakiran ee Soomaaliya horta waxaan u arkaa inay ummaddii Soomaaliyeed sharafteedii iyo magaceedii iyo, maxaanku yidhaahdaa, muunadday lahayd iyo diinteedii, wixii o dhan in lagu ciyaaray baan u arkaa. Horta xaaladdan cakiran waxaan u arkaa Soomaaliya inay dhabarjab ku tahay, inay baaba ku tahay, inay magacxumo ku tahay. War idinka oo, maxaanku yidhaha, siyaasiyiintii oo Soomaaliya inaad hoggaamisaan la rabo, oo annaga shacabkiinnii aan nahay, inaad ka amar qaadataan shisheeye, ka amar qaadataan, annaga dhabarjab bay nagu tahay, magaxxumay nagu tahay. Soomaaliya weligeed waxaan ma soo marin.
Gogollo badan baa la dhigay, Garow waa la dhigay, Dhuusamareeb baa la dhigay, Baydhabaa la dhigay, Kismaayaa la dhigay, intaa waa lagu heshiin waayey. Haddaan la kala samrinna sadma kordhaa la yidhi. Waxaana keenaya samir la'aantaa keenaysa, madaxdaana samirka iyo tanaashulka u fiican.
Waxaan soo dhoweynayaa marka hore shirkan ka dhacaya Baydhabo ka dhacaya in Ilaahay mid ay Soomaali isku raacday ka dhigo. In badan baa meelo badan lagu soo kala kacay oo kolba meel la iskala yimid oo nimanka siyaasiyiinta kolba meel isula kacayeen. Waxaan ka rajaynaya Ilaahay inuu kani kii lagu heshiin lahaa u noqdo.
Shooyinka in badan baa meelo badan lagu shiray, meelihii waa hirgeli waayeen, way qabsoomi waayeen. Waxaan aad u jecelnahay shirkan hadda la gelaayo inuu qabsoomo oo kii nabad lagu hele oo lagu degay inuu noqtaa jecelnahay.
Arrinta doorashada waxaan leeyahay si fiican inay u socoto, nimanka la dirana ay hoggaan fiican oo ay noqdaan, dadka Soomaaliyeed godka maanta ay kusii dhacayna ay ka soo saaraan ayaan ka rajaynayaa.
Saansaanta ay hadda ku socoto inay waxba dhaamin kuwii hore. Shirka asaga laftigiisu hadda golaha wasiirada iyo nimankan gobollada laga soo xulay laftigeedu wax nuxuroo weyn inay keenayn baan aaminsanahay, waayo si frankly iyadoo isu hor fadhiya weji ka weji madaxweyneyaal ay isu hor fadhiyaan baa wax mira ah ka soo dhex bixi waaye.
Ugu guulaysta Baydhabo ka soo Ilaahay ka baryaaya. Midka kale labaad waxaa weeye, annagu waxaana dad Soomaali ah, waxaanu jecel lahaa Soomaali ninkii wax u tarahayana kor baan u qaadaynaa, kii Soomaali hoosu ridana mucarad baan ku waa nacaynaa.